Buu keenay ma wax aqliga.
Haddana qaladkii markuu saxayena wuxuu yidhi waxaan u jeedaa gobolka Hargeysa.
Waa ninkaa way ka
Hargeysana dee yani gobolka Maroodijeex bay ahayd ama bay magaranaysaa ama guddoomiyaha. Runtii anigu hadalkii meel alaale meel aan u dhaqaajiya ayaan waayey. Wax runtii ama kaaga yaab bay u noqotay. Marka waxaynu insha Allah kolley dee waxaynu sugaynaa inuu isaga laftigiisu kolley bal uu ka hadlo oo dib uga hadlo oo raaligelin ka bixiyo. Kolley dee halkan waxaa laga yaabaaba inuu iminkadanba dhegaysanayo uun dee annagoo runtii aan dee magaranaysaa ninkaa aqoon dheerna aanu leeyahay, aanan dee qof aanan u aanayn karinna uu yahay inuu nin de mabaadida nimanka mabaadidooda aaminsan aanan u aanayn karin. De hadalkaa shaydaanku ka keenay inuu dadka qanciyo oo uu shir jaraa'id qabto, media u yeedho oo uu yidhaahdo dee hadalkaas qadaf buu ahaa, meelka dhac buu ahaa, raaligelina ka bixiyo. Kolley isaga siyaasadiisa
Maxaa kaa keenay baa la odhan karaa, maxaa kaa keenay?
Ha, runtii waa waxaan waa dee hadal shaydaan ka keenay. Kolley anigu saan kolleyba ku qiimayn kara dee oo dee qof xitaa gacan la saar gacan saar la leh dee nimanka hadduu ahaan lahaa, ila anigu cid iiga xog rooni dee maanta halkan imika ma saara.
Adigu dadkaan waxaa leedahay ninkaa waan aqaanaayo, arrintaa shaqo kuma leh.
Anigu 30 sano muddo aan gaadhaysa baan aqoon u leeyahay, maaha aqoon yani aqoon gud maaha dee laba qof oo isku magaalo oo isku maamulla ku wada jiro oo ma garanaysaa oo wada shaqaynayay baanu ahayn weliba si dhow. Dee ehel dhowna ah. Markaa ku difaaci maayo anagu waxaanu isu nahay iyo inaanu isku magaalo nahay. Laakiin aqoonta aanu leeyahay
Waa nin xalaale, hadalkaa shaydaamaan ka keenay.
Ninkaas waa nin wadaada. Haddii imika lagu eedeeyo leeyahay xitisaan buu ninkaas gacan saara leeyahay, waa nin wadaad oo waan odhan lahaa taas waa suurtagal, waan odhan lahaa, ma garata? Laakiin nimankaasuu yani u dhuun dalool ama gacan saar la leeyahay ama dee xidhiidh la leeyahay, taas dee calacashaas horta ma ka soo baxeen, wax runtii caqliga gelaya maaha. Waa wax haddee hadalkanu maskaxdayda uga weynaaday maanta markaan maqlay, wax maskaxdayda qaadato wuu noqon waayey, wax runtii la yaab le bay igu noqotay. Marka anigu markii hore waxaan isiri waa wax laisu geegeeyey, waxan wax suurtagalaba maaha. Marka insha Allah kolley waynu sugaynaa bal kolley inuu dee isaga laftigiisu kolley dad badan baa la xidhiidhaya oo dee isaguna dee kolley waa ogyahay dee inuu dee hadalkaasu khalad ahaa, goobtana ku wanaagsanayn, isagana u wacnayn, waddankana u wacnayn, dadka dhigahoodana u wacnayn. Dee isba uu garanaya dee waa nin weyn oo ma garanaysaa dee siyaasina ah, xil weynna dee haya, qaranka dhan dee wasiiro ah, ummadaasoo dhan dee hadalkiisu meel dheer gaadhaya, saameyn yeelanayo. Marka waxaan runtii rajaynayaa in sida ugu dhaqsaa badan leh uu arrinkaa uga soo falceliyo, uga soo jawaabo, uu raaligelin uga bixiyo insha Allah ayaan rajaynayaa. Ninkii Morris waa seexda.
Waar Moors wuu seexday, been bay walba inoo sheegay. Way maad dhambaysaa?
Waa dhibay, waa dhibay.
Waay, dhimbiil baan siinayaa, intaa saaran baan hal hal mar qaad qaata, deedna waabaan iska soo xidhaya qolka insha Allah. Dhimbiil ma soo jeeda adigu, dhimbiil?
Ha, niyo arrintaa horta idinka haddee dhamaynaya waan maynaya ninkaa, waxaan maynayaa kolleyba hawshaas ka adagtay ninkaa la taliyo xataa niyo iscasil, hawshaasay ku qurux baantay. Intaasaan kaga baxaya. Arrin kalena waan idiin sheegayaa niyo, arrimahan iminka say u soconayaan waad moodaa sidaa dadkuba uu sheegayo dee haddaan dowladda wax u qarsoonayn in securitykeena uu liito dacal walba, especially weliba qaybahan, especially ma garanaysaa waxyaabahan maarata kuwan dambi baarista iyo kuwan wax ogaada, maxaa la yidhahdaa, qolyahan analysta, inuu securityka noocaasi ogaado inuu naga liito way muuqataa. Dee qolo waliba waxay damacsan yihiin dadka China tagay, dee hubka iyo warshadaha hubka iyo meeshaa la geeyey, kuwan kale ee dhulkan wareegaya, isaga kii laftigiisa Felix laftigiisa kii caawa wuxuu aaday baa lagu lahaa xalayna Imaaraadka yimi, isaguna caawa malaa Imaaraadka aaday. Marka waxyaabaha isdaba socdo oo dhan, kuwan ka yimi Suudaan ee meeshan yimi, yacni exactly waxyaabahan iminka meesha say u muuqato, qaabka meesha ay u egtahay, waddada u egtahay, kolleyba inay dowladdu la socoto, securitykeeda aad u adkayso oo dacal walba ka warhayso, horta way wanaagsan tahay. Sababtuna wax kale maaha, waxaan inagu soo kordhay un weeye waxaan iminka ay ummadan Soomaaliya oo dham inoo cunaysaa iyo dadkan ay noola dagaalamayaan, Turkiya iyo China iyo groupkan. Waxaan lagu sheegayaa.
Waxa weeye wax kale maaha, waxa inoo soo kordhayo uun oo dadkiina xaqiiqadii oo hor taalla hor timi oo arrintan waa arrin dhaba. Dadkana marka adduunyadana sida markaa dee dunidan waaweyn ay bixinayaan ictiraafka, intaanu ictiraafku iman marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa miidiyahaasaa la geliyaa saan magaranaysaa qofku magaranaysaa uu la sii qabsado dhagaha dadku. Deedna markay la qabsadaan muddo lagu wado miidiyaha, marba meel laga soo saaro, marba laga soo saaro, marka dambe bahalka lasii daayaa. Hawshuna way noo soo dhowdahay. Marka waxyaaba badan bay dadku isweydiiyaan oo inta badan ay ku doodaan. Waxaan arkaya qaar dee Maraykan oo ku doodtamaya laftigooda oo dood ka gelaya arrintaa iyada. Waxaan isweydiin, waxay yidhahdeen haddii imanka, waxay yidhahdeen marka iyagu waxay waa Republicaanka, marka waxay durayeen kuwa Dimuqraadiga. Waxay yidhahdeen waxyaabahan ku khasaarna waxaa kamid ah in South Sudan aynu siino magaranaysaayey madax banaani, oo arrintaas waa arrin magaranaysaayey dee u qalanta ma ahayn, because of waxay yidhahdeen niman aan waxbaba soo jirin, aan waxbaba jirin ayaa mar keliya inta la isu geeyey oo afti laga qaadina, waxay yidhahdeen aqoonsi baa dhexda laga geliyey. Deedna way la hafteen oo kuwii markii way islaayay. Laakiin waxay yidhahdeen Somaliland saasoo kale ma noqonayso, because of bay yidhahdeen Somaliland dee lix madaxweyne isbedelay, waxa weeye meel keligeed iswada weeye, meel adduunku iyo dee meel kale toona lacag ka qaatay maaha. Waxa weeye waa dad bisil, waa dad ammaankooda ilaashaday, intaasoo dhan way nabad ahaayeen. Exactly, dadkaas marka way u qalmaan bay isku raaceen marka dadkii meesha ku dootinayay. Marka war weyn baa inoo soo socday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin arrimahiinan laftigeennu waxaan qabaa inaynu aad iyo aad inaguna u foojignaano, especially weliba xaggan internetka iyo waxyaabahan laga dagaalamay dadku ka wada hadlaya. Qof kastaaba wixii aad aragtay Somaliland laga qorayo xun inaad reaction ka bixiso oo ka hadasho oo tirahdo waxaasi sidaa maaha. Haddii meel dooda lagu gelayo, qof kastoo inaga mid uu galo doodaha, uu buriyo waxay nimankaas wataan, especially weliba waynu iska garanaynaa nimankii xaggaasi Philistines, kuwaas maxaa la kuwaas Philistines Soomaaliya. Dee nimankaas nolol kuma ogola. Cadow nimankaa ka xunna anigu ma qabanayna, because of nimankaas waxay doonayaan inay ku masaxaan, ku baabi'iyaan, sagxadda lagu dhigo hadda chance kaa helaan. Saa laagteeda marka inaguna inaan waxba u hamran waxna u turin. Waxa weeye dee nimanku waxay naga taagan tahay dagaal iyo dagaal. Yacni dadkaasi qofka Somaliland inuu isdhibo maaha, waynu gartaa cadowgiisa halka uu ku beegan yahay. Nimankaas hadday chance kugu helaan ku dayn maayaan, wallahi inaanay ku daynayn, kuma saxayaan. Aniga wallahi Ilahay maray nuclear hadday helaan, Ilaah baan ku dhaartay, way kugu dhufanayaan inaad dib qorta misaan ka warqaaqin. Marka waxa weeye inaguna taateedu baan la dhigaynaa. Dowladdeenu iminka waxaan moodaa inay especially ma waxaan ka hadlayaa intan yare dowladdeena maaha, dadkeenu inay kaceen iminka kusoo wacyigan, iminka kusoo kaceen, especially meeshan Twitterka la joogaa inta ugu badan dee dagaalada iyo magaranaysaa dee jawaabaha iyo doodaha iyo waxaasoo dhan ka soconayaan iyo de waraaqaha la qoraya waxaasoo dhan. Marka intaasun baan idinku magaranaysaa idin sheegaya wax wanaagsan baa inoo soo socda, laakiin xaga kalena waa inaynu magaranaysaa taa kalena u hayna iyada laftigeeda. Aad baan idin salaamaya, habeenku idin wacnaado.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Morris. Wardee ninkii Morris waa gamay. Morris dee see loo gelaya? Jayow qaado.
Mar labaad waan salaamay. Dowladda Somaliland waxaan ku wargelinaynaa in maaragtay aanay dhayalsan arrinka Shiinaha uu soo wado iyo Turkiga iyo Masar. Arrinkaasi waa inaanay dhayalsan, waa inay ka diyaar garoobaan, waana inay u raadsadaan. Somaliland saaxiibbo way leedahay sida Maraykanka, Ingiriiska, Taiwan iyo Imaaraadkaba. Waa in Somaliland la yidhaah wax walbay hayaan waa inay keenaan technologygooda si looga hortago dowladahaas. Haddii dowladda Somaliland ay dhayalsato oy sugto, waxaa weeyaan dagaalkaasi hub casri ee Shiinuhu soo bixin doonaa, damageka ina gaaro ama khasaaraha naga soo gaaro ma yaraan doono. Waxaa weeyaan waana muxuu ahaa technology haddii lagaa sarreeyo, waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waa lagaa guulaysanaya. Marka anigu waxaan kula talinayaa dowladda inay arrinka Maraykanku wuu la socdaa, laakiin ay ku adkeeyaan, pressure ku saaraan, iyo muxuu ahaa Taiwan iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo muxuu ahaa Imaaraadka, dhaqaalahana ay bixiyaan dowladahaasi intaa dagaalkaasi kharashkiisa, technologygana la keeno.
Weliba weliba jeeyo in adeer aan kaa dhex galee, ciidamada Masaaridu waxay ku soo waajahan yihiin dhulka aynu xuduudda la leenahay Etoobiya ee huwantu imka gacanta ku hayso.
oo mataqaanaa Waa meelahay imanayaan dee. Waatanaan u digiinno Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda idinkaa qaadayo. Ciidanka Somaliland waa geesiyaal, Laakiin waxay u baahan yihiin technology-ga inay helaan. Ciidanka meesha yaan lagu baabi'inin, dalka iyo waddankana meesha yaan lagu baabi'inin, arrinkana yaan la yaraysanin. Waa arrin la doonayo in Somaliland lagu dumiyo. Marka waa inaad u yeedhaan dowladahan, aanad hor dhigtaan, cadaadisna aad ku saartaan. Waxaa weeyaan saldhigga Jabuuti ku yaal, Shiinuhu wuxuu yidhi waad isticmaalaysaan buu yidhi, ciidankiisuna way isticmaalayaan. Waa meelaha Somaliland laga soo weerarayo. Waa attention aan idin leenahay, waa digniin, digniin aan u dirino dowladda iyo shacabka Somaliland. Xaqiiqduna waa waxaa weeyaan timekaa sheegi doona, waad arki doontaa. Marka arrinkaasaan anigu aad aan hoosta uga xariiqayaa, aan ku dhiirinayaa dadka in la diyaargaroobo. Difaaca dalka markay noqotona muwaadin walba waajib baa ka saaran. Waanad mahadsantihin.
Ah, ka laayo qaado. Moris waa seexday isagoo ka laayo. Dii wax ku hadhan qaado, waan iska soo xidhaya qolka.
Anigu Ha, waxaan ku taakiidinayaa inta uu sheegay.
Xalay baan idinkaga tegay Qolkii cidibo cidkii aan qolkii cidibo ma xidhin. Waxaan la cidimo maamulin, dadkii aan kaga tegay way ka wada degeen. Markaa waan xidhaya habeenkii.
Ciidamada Masaaridu argagixisana la dagaalami maayaan, cid kalena la dagaalami maayaan. Waxay halkaa u imanayaan laba wax: inay Etoobiya halkaa jabhada kaga furaan oo ay ku tababaraan, iyo sidii ay innaga inoola dagaalami lahaayeen. Waa ciidamo hub culus sita.
Dee marka Etoobiya soo inay halkaa ka gaashaamata maaha Etoobiya laftigeedu, eedo.
Waa in aynu inagu markaas, waa inay dowladeennu ay ka howlgasha arrintaas, waa inay dowladdeenu sheegtaa waxa halkaa ka soo socda.
Iimaan idinma soo qabanayo. Xalay baan seexanaya, xalay baan qolka idinkaga tago, xalayna qolkii isagoo furan baa ka wada daadateen.
Arrintaa waxaan maynayaa kuwan way ka war heleen, nimankan sirdoonkan Itoobiyaanka way ka war heleen. Waxay tageen baa laygu yiri meesha Buuhoodle la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Dabeedna waxay ku yidhaahdeen
Qolka miyaan anagu xidhi karayna horta? Maasha Allah, maxaad iskaga tirada horta qolkii
arrimaha noocaas oo kale ah haddii aan idinka maqalno dhulkan la goynaa bay ku yidhahdeen.
Maya.
Marka waxay
Qolka dee anigoo saaran buu telefooni soo galay. Markii aan ku soo noqdayna waxaan arkay dadkii oo ka wada daatay, aniguna waan iskaga degay, mana xidhi karayo. Maxaa xala markaa? Sida loo xidho ma aqaan.
Mee adigu maad xidhi karayn.
Miyaan xidhi karaa anigu? Adun baa xidhi karay.
Waa isoo garaaci lahayd xitaa telefoonkayga haysan oo inay isoo garaacdaan. Midda kale dad baa kaga tagteen dee aan dadkii muslimiinta ahayn.
Maya. Maya, suga suga, Anaa jooge.
Yaa.
Maya, imaanay inaadeer, qolka dee warna qof kale unbaa xidhi kara, laakiin waxaa la sameeyaa qolka markaad ka digayso ama uu telefoonku soo galo, dadkan meesha saarana weliba dee dad baa xitaa qaar magafayaashii baa meesha saaraa xalayto, ma ogtahay?
Waa reedhe, mid baa soo galay kol, ninkii wasiirkuna wuu saarnaa, magala ninka wasiirku ku qoran tahay.
Wasiirka Laftigiisuna waa hadalku kama dhammaadaba, waa muran muran, dabeedna ninkii iyagoo ismaagayo oo muranmayo qaylinayo iyo qof saddexaad ayaan arkay iyo qolkii iska furan oo aan cidibadee joogin maamulkii. Dabeedna ujeedda waxay tahay wixii xalay dee dhacay dhacay, laakiin haddii ba ay dhacdo dadka wada deji dee qolka ma xidhi karaysi, laakiin dadka madaxa dhulka ugu wada jiid oo qolka dabeedna furan iskaga tag.
Ha, waa runtiisa.
Taas Ha.
Dee maya, eeg, telefoon baa i soo galay, soo noqotid baan isiri, ma garan.
Anigu aniga dadka anigaa dadka wada deji, aniga xalay dadka wada dejiyey.
Eeg, kama degin, waan saarnaa qolka. Waa intaan telefoonka ku hadlayay, iyagoo sheekaysanaya buu telefooni soo galay. Intaan telefoonkii ku hadlayay, markaan telefoonkii ka soo baxay, anigoo keliya qolkii saaran iyo dee maasha Allah oo iyo dee qolkii dee sidii u furan. Marka inaad erdemaan weyn ma waxbaa ka dhacay? Miyay islaayeen wasiirka iyo nin baa?
Maya,
Markaa anaaba soo qabtay ninka.
Iyagoo ismaagaya saddex baa joogay. Xitaa adigu maad saareen qolka. Haddaad saarantahay dee dadka maan daadiyeenba, maad saareen adigu saddexdooda qura oo dabeedna
Sax, haddaama indhaha ay tusayay anoo saaran baan ila soo noqday.
Maya, waxaa jirta isagoo ku tuuray buu ku tusi karaa inaad saaran tahay. Maad saareen, wallah maad saareen.
Ha, u daaya kalaa u daaya, waan iska xidhaya.
Mar hadda hoodeer qaado, halkaa ka qaado.
Mee waxaaba dhici kartaa iminka TikTok wuu isbedelay, ma ogtahay in xitaa waxyaaba aan loo baahnayn intaa ayaan joojiya anigoo hadalla maaragtay TikTok diidayo oo kale haddii la sameeyo dee qolka waa laynaga report garanaya, qof baa wuxuu doono samayn karo. Marka inaan xidho wayba iska fiican tahayba. Marka ku soco kalaayo, TikTok imika waxyaaba badan buu diidaa, xitaa in English brokina iyo Soomaaliya wax la isku dhex daro wuu diidaa, waxyaaba badan buu diidaa.
Maya, xidh xidh, because waxaa dhacay maanta nin baaba isku kaya qaawiyey siduu golaha inta lasoo qabtay buu maryahaba dhigta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma qolkan?
Maya, qol kale. Waanu yaabnayba, muu hadlinba, siduu u joogun baa la arkay ninkii kamarada furtay oo maryihii dhigtay.
Anigu qofka aanan garanayn markaan soo qabto jas markiiba muudkaan geliyaa. Haddaan arko isagoo kasoo baxbaxayana waan tuuraaba. Ku soco markaa kalaa.
Markaas Anigu waxaan leeyahay ciidamada Masaarida, war ciidamada Masaarida dowladdeenu waa inay ka qaylisaa, waa inay Imaaraadka iyo bahashii u sheegta dowladaha la xulufada tahay iyo Itoobiyaba.
Arrinkaas waa muhiim.
Idaacadaha haddaad dhegaysanaysid, ciidamadan wax kale looma tababarayo, afkoodana way ku dhufanayaan inay ka ilaaliyaan halkaas biyaha Masar ay ka ilaaliyaan, Soomaaliyana midnimadeeda ka shaqeeyaan. Toos buu u sheegayaa marka tababarka loo soo xidhayo, Soomaaliya midnimadeeda inay ilaaliyaan, biyaha Masarna ilaaliyaan. Labada waxaa loo geenaya argagixiso shaqa kuma leh. Dowladdeennu hadday maqlayso iyo haddii la gaadhsiinayaba, war ciidamada Masaarida laynoo soo wadaa kuwii Etoobiya iyo kuwii Afrikaanka joogay way ka duwan yihiin. Waa ciidamo inagu soo wajahan Laascaanood iyo Buuhood. Dowladdu ay ka qaylisaa. Anigu waxaan garan waayey jaraa'idkeennii iyo telefisyoonkeennii iyo miidiyadeennii iyo wasiirkeennii arrimaha guduhuba sababaha uu waxaan uga hadli waayey. Yacni mar qura meel lagu soo qaadaya ma jirto. Jarada telefisyoonka Masar mar kasta way saaran tahay, jaraa'idkooda way saaran tahay. Jasiire maanta markii la wareysanayey ninka Masaarida afkiisu toos ugu dhuftay: waxaa naga go'an wax kastayna koosgarayso inaanu midnimada Soomaaliya ilaalino. Markaas dee dowladdeenu inay tan waxaa odhan maayo dowladdeena, bal hadhow baa la odhanaya waa la maagaya, laakiin waxaan leeyahay war ciidamadu way nagu soo socdaan, dhulkeennaanay ku soo socdaane, dee ha la ogaado. Waana idin salaam.
Meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin
Qaado iman, imanay qaado iman mede.
Ha, waan joogaa in adeer.
Jiido jiido dee.
Iimaan oo miyaad iimaanay adaa bal dabadda ka yimi oo iska dabadda annaga gudahan ku jira miyaa xag Laascad wax ka dhaceen?
Adaa soo degay, adaa soo degay dheh.
Maya.
Mooris baa lahaa Waxbaa dhacay.
Maya. Maya, Laascaanood maan maqal waxbaa ka dhacay. Kolley dee kii ina Qaliifna waa ka buuqaya, kii Jabuutaawina waa ta laga reebay isagana liiskii dadkii madaxtinimada u tartamayey. Markaa kolley xaaladdu way qasan tahay.
Oo ina Qalifmiyo, ina Qalifmiyo buuqa.
Haa, waa ka ilaa shalayba buuqaya deele meeshan wax kala ka socda. Oo Xasan Sheikh baa dee ka dambeeya arrintan, arrintii dee aanu doonaynay inaanu ka midho dhalino meesha kama muuqato. Marka caawa xaggii ma garanaysaa Qorilugud baa inanka yaraa caawa nin loogu aaray, nin baa la dilay caawa.
Kow.
Inanka yaraa ayaantii dhaweyd.
Haye, nin halkee joogaa la dilo la helaa?
14 jirkii yaraa ee ayaantii dhaweyd la dilay ee adhigii la joogay. Caawa nin baa loo dilay 60 jira oo qori sita dham bahalkiya muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa qorigii, muxuu ahaa?
Dalool, bardalool.
Badhlaab maxaa ma kala
Bardalool.
Dabalaab, dabalaab.
Bardalool, bardalool.
Bardalool imka dabalaab iyo waxaa cidima qaadato dee. Wixii waa lagu
Ayaa caawa
Waayo, bardaloolka horta min ahayn kii silsiladaa lahaan jiray.
Kii silsilada lahaa. Ha, nimankan gebigooda qori tiiro dheer mooyaane qori aakaya waxaa beri hore ka baxeen be.
Haa.
Ku soco.
Markaasaa caawa
Haye, oo bardaloolka qori culus buu ahaa, see loo qaadi karaa? Awal min qori culus ahayn.
Dee waxaan u malaynayaa waa kuwan jiidaha joogay, ma garanaysaa, dee waa loo dhukusay malaayo, dee waa halkoodaa lagu soo diraan jecla.
Waa laga soo qambalaxsiiyey.
Haa.
Iyana ha is jireen uun, haye.
Haa, marka intaasaan maqlay xaggan laakiin.
Miyuu Dhulbahante ka yahay?
Waxaa la yidhi waa Samakaab Axmed.
Oo waaba reerkii dilay laftigiisii, oo way heleen igawala way ishay ka rideen.
Haa, saasaan maqlay.
Horta Samaka Axmed ma ahayn qoladii maanta dhoo dishay inanka?
Anigoo kuwii maalintii loo dilay Samakaab Axmed bay ahaayeen, laakiin kan yaanan khaldamin, kan ma garanayo ciduu yahay, kan ciduu yahay weli lama soo sheegin, laakiin ninkaa la dilay
Soo tala leeyahay waa odalaa.
Ma kan la dilaa odala ah?
Waxaa la yidhi kan waa odala, laakiin dee ninku isaga naftigiisa wuxuu socday inuu wax dila baa la yidhi.
Waa reer Hagar baa lasoo qoraya, waa reer Hagar.
Haa, sax, isagaaba u socday inuu wax dilo miyaa?
Odolaadu Odolaadu xagee gashaa? Odolaadu xagee gashaa? Weliga ma maqale.
Waa odolay ardaaya xundee.
Ishaa la bax miyay ahayd odaya arday?
Odalaa xunaabaha indhaha ka was anfac ka madaxa il kala baxa oo inta kale ha eegina.
Haa.
Walle meesha bilaaya bilaaya.
Qorilugud baa gudaha loo gelay, war Qorulugudna cidi gudaha u geli mayso.
Waxaan maqlayaa kii wasiirka arrimaha dibadda uu baxay meel uu aaday, laakiin la garan maayo waxa uu baxay baa la yidhi, isaga iyo malaa wafdi uu wato meel aadeen la garan maayo, laakiin kolley bax.
Horta
Wasiirka arrimaha dee ninkii dee anigu iminkaan idiin soo galay waxaan u malaynayaa kolley barnaamijka wadeen waa dhammayseene, ninkii maanta yidhi guddoomiyaha Banaadirna bal xaalkiisa halkaa dhigteen.
Wallahi kaasaa laga hadlayo, kaas de dheg dheg baabay ninkaan aqaano, ninkaasi waa nin bayni xalaala buu yidhi, waxaa Ilaahay baa waa hadal shaydaama ka keenay buu nalay.
Haa, dee kolle wuu khaldamay, laakiin dee maxaaba afka inoogu ridaya inaga banaadiradan iyo waxan?
Anaa weligayba xasuusan karaaba Banaadir, bismillaahi.
Haa, siduu u xasuustayba dee.
Wallahi ninkaa Hadalkaa shaydaamaa, hadalkaa shaydaamaa ka keenay, laakiin waxaan intaan waxbaan islahaa weydiiyey, wixii baan ilaaway, subxaan Allah. Alla wax aan markii doonayay baan ilaaway. Markaa bal ku soco iimaan kaa arrimaha waxa un baan markaa un baan ka
Ma xagga Qorilugud baa dee, ma Qorilugud baa, xagga Qorilugud baa dee ugu dambeysay hadalkii.
Wallahi meesha waan ka warwarsanahay.
Xagga Qorilugud iyada iyada Xaalkeedu waa caynkaasoo waa iska dee waa markay nin dilaanba dee nin baa laga dili uun hadday dee kibirka joojin waayaan iyo milish milish.
10 jeer bay nin dileen.